Dhammaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ummadda af Soomaaliga ku hadasha waxaan leeyahay sanad wacan oo wanaagsan. Ilaahay sanadkaa sanadkiisa haynagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Maanta ay taariikhdu tahay 1dii bishii koowaad sanadka 2022-ka, waxaan jeclahay maanta inaan halkan shir jaraa'id ku qabto oo aan kaga jawaabayo hadal shalay ka soo yeedhay wasiirkii hore wasaaradda beeraha, Axmed Muumin Seed. Wasiirkii hore wasaaradda beeruhu shalay hadallo badan oo habqana oo isdhex socda buu ka hadlay. Waxaan jeclaa markaa inaan dhowr qodob ka soo qaato. Ugu horreyn, waxaan jeclaa inaan sharaxaad ka bixiyo intii wasaaradda uu joogay Axmed Muumin Seed waxyaabihii ka dhacay wasaaradda ama uu ku suntanaa. Axmed Muumin Seed waxaa lagu wareejiyey xilka wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland muddo haatan laga joogo 4 sannadood oo weliba wax dheer yihiin. Wasiirku wasaaradda wuxuu hogaaminayay muddada intaa leeg. Qorshihii ay ololaha ku galeen, shacabweynahana codka ay kaga heleen xisbiga Kulmiya, waxaa ka mid ah inay kor u qaadi doonaan wax soo saarka beeraha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna wuxuu faqiya fagaaraba kaga addimay in wax soo saarka beeraha kor loo qaadayo, laguna kabi doono hadduu Ilaahay yidhaahdo haddii wax abaara ah iyo masiibooyin qaran ay yimaadaan, lana dhigi doono kaydka qaranka. Wasiirku intii uu joogay mashaariic badan baa lasoo bandhigay, ummaddana in badan lagu dawakhiyey, oo ay ka mid ahaayeen mashruucii banka Wajaale oo laga beeraya wax soo saarka beeraha, gaar ahaan firleyda, iyo mashruucii Xaaxi. Labadaa mashruucba wasiirku wuu ku fashilmay. Waxaanan wada ognahay in halkii wax soo saarka in kor loo qaado laga filayey, madaxweynaha baaqiisii iyo ballanqaadkiisiina ninka beeneeyey uu yahay Axmed Muumin Seed. Ugu dambayntiina kiishash iyo kabdado tirsan soo hordhigay madaxweynaha uu yidhi waxaanaan qabtay. Sidoo kale wasiirku intii uu joogay waddanka waxaa ka dhacay masiibooyin dabiici ah, sida ayaxa oo dhaawacyo weyn u geystay wax soo saarka beeraha. Ayaxu intii waddanka uu ku dhalanaya ama uu imanayey marna ma ogaanin wasiirkii hore wasaaradda beeruhu. Keliya wuxuu ogaan jiray marka ayaxu ku soo garaaco albaabka wasaaradda ama uu xafiiskiisa ugu soo galo ayuu ku baraarugi jiray, isagoo loo igmaday xil dhan oo wasaaraddii wax soo saarka beeraha ah. Sidoo kale Axmed Muumin Seed waxaynu ognahay sababihii uu kaga yimid xisbiga Waddani. Markii si ilduufa iyo roodhikowga uu ku helay xilkan wasiirnimadana, wuxuu isku dayey inuu ka qayb qaato hoggaanka xisbiga Kulmiye, tiina uu ku fashilmay oo waa laga diiday. Waxaa lagu yidhi haddii mar uu kuu ilduufay Waddani, annagu mar labaad kuu ilduufi mayno. Shuruudihiina uu buuxin waayey, saasaana hoggaankii xisbiga lagaga reebay. Taana waa fashilaad xagga hankiisa ah. Sidoo kale Axmed Muumin Seed xilkii wasaaradda ee uu hogaaminayay muddada dheer 4ta sano iyo googo'a waa laga caydhiyey sababo la xidhiidha xilgudasho la'aan iyo musuqmaasuq. Waxaana la sheegayaa lacagihii faraha badnaa ee mashaariicda ahaa ama ayax laga hortegayey ama wasaaraddaba laga dhex fulinayey in calaamad su'aal badani saaran yihiin oo dhidna uu ku daba jiro ama wasiirkii hore Axmed Muumin Seed. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in waraaqa la dhigay checkpointiyada waddanka laga baxo oona wasiirku waddanka ka bixi karin ilaa iyo inta auditkaasi ka dhammaanayo. Marka Axmed Muumin Seedoo adigaaba xabsi samada ka furan ku jira, wax maanta aad ku dhaleecayso ama aad istiraahdo ku sasabo madaxweynaha iyo cid auditka kugu haysaa ood xirsi iyo xagxagato xisbiga Waddani meesha kuuma taalle, kii isqarin lahaabaa tahay. Sidoo kale wasiirku ama wasiirkii hore wasaaradda beeraha Axmed Muumin Seed waxa uu ku raftay arrimaha doorashooyinka oo uu yidhi doorashadu haddii ay ku dhici weydo wakhtigeedii 13-ka Nofembar 2022-ka, qiyaamuhuna dhici maayo, cidna cirka soo dumin mayso. Taana waxaanu u sheegaynaa Axmed Muumin Seed, haddii ay dhici weydo doorashadu, horta doorashadu waa dastuuri, sida ay u kala horreeyaanna waa loo kala qabanayaa, wayna dhacaysaa doorashada madaxtooyadu insha Allahu tacaala. Haddii aad tiri hadday dhici weydo cidna suurta afuuf mayso, ogow cidna intay dalkiiyo dadka soo duubto madaxtooyada kuma handaraaban doonto.
Kumana qufulan doontee, taana la soco. Sidoo kale waxaan jeclaa inaan dul istaago guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan ayuu hadalla deelqaafa iyo dhaliilaa u jeediyey Axmed Muumin Seed. Horta Xirsi waa la yaqaanaa, 10 sannadood oo saaxadda siyaasadda ku jiray, xawaaraha horumarineed iyo milgaha iyo maamuuska uu siyaasadda ka gaadhay waa la ogyahay. Waana ninka maanta lagu aaminay loona igmaday inuu daadaheeyo xisbiga ugu weyn axsaabta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee Waddani. Doorashadiisina waa tasaska iyo seexanwaaga ku ritay madaxweynaha iyo cidda Kulmiye ee maanta doonaysa inay tartanto, kagana hadhay tartankii, walaaca iyo tashwiishkana ku furay arrimihii doorashooyinka. Axmed Muumin Seedoo, adiguna seexanwaaga madaxweynaha ku dhacay unbaad maqasho, waxaad isleedahay ku sasabo si waxyaabaha lagu haysto iyo su'aalaha ku dul saaran bal lagaaga khafiifiyo. Axmed Muumin Seed, wasiirka hore wasaaradda beeruhu, waxa uu ka hadlay arrimaha abaaraha ee ka jira gobollada bariga ama qaar ka mida gobollada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leenahay halka ku bannaan waa halkii aad u adayacday 4tii sannadeed joogtay wasaaradda beeraha. Wax soo saarkii iyo mashaariicdii lacagaha faraha badan lagu maalgeliyey haddaad sideeda u mari lahayd ood wax soo saarka samayn lahayd, maanta abaaraha lagama calaacaleen, kaydka qarankuna uu buuxi lahaa, waana lagu kabi lahaa ummadda. Laakiin annagu haddaannu nahay xisbiga Waddani, waannu u ducaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu shacabka ka soo jabiyo abaaraha iyo biyola'aanta, insha Allahu tacaala. Dee waananu garab taagannahay shacabka, hiil iyo hoobana waan la taaganay, wixii karaanka iyagana annagu ka agran mayno, tilmaanna adiga kaagama baahnin. Ugu dambayntii, Axmed Muumin Seed shalay wuxuu ka hadlay oo uu yidhi kulmiyihii hore iyo kulmiyaha dambe, ama Kulmiye mid daaqadda ka soo galay ahaada ama mid laga daba keenay ahaada, annagu waxaan idiin aragnaa un Kulmiye iswada maagaya, midba midka kale uu masaxayo, ilaa heer madaxweyne ilaa wasiir, waana calaamadaha lagu yaqaano col iyo ciidan jabay. Ugu dambayntii waxaan ku soo gebagabaynayaa wasiirkii hore wasaaradda beeruhu Axmed Muumin Seed, eedahan uu soo jeediyey waa eeda qiiqisku qaris ah oo uu isleeyahay ku sasabo kuna soo jiido madaxweynihii xilka ka caydhiyey. Waxaana leenahay, Axmedow, fallaadhi gilgilasho kaagama go'do, waajibaadka qaran ee odhidku kuu daba socdana iska sug.